Nabigeenna sal lla ly slam maskiidkiisa nin baa ka sara kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi: "Innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso, aad u baahan baan ahay, hallay marti qaado." Markaa buu nebigu yidhi: "Halkaan ii fadhiiso." Saxaabi buu nebigu daruuri: "Orda reerahaygii, bal wax la quuto inay yaallin iiga soo ogaada." Sagaalkii aqalee Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? "Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa." Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay, tidhi: "Ilaaha xaqa, diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaarannee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane." Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo. Maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sannado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayna waa faqiir ogu, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "War ninkaa martida yaa ii marti qaadaya?" Buuhi. "Maanta yaa ii marti qaadaya?" Abu Talxa sare kaco yidhi: "Anaa marti qaadaya." Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. "Hal cindaki shay?" buu yidhi. Wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tihi: "May, may, carruurta yaryar cashadoodii maahayna wax kale aqalka ma taallo. Carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan." Markaasuu ku yidhi: "Ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaan soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaka faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa," buu ku yidhi. "Isagu intaa ha cune." Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hor dhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacayo.